Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Aadan Boocame, oo wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar, ayaa kormeer ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ujeeddada wasiiradan ay ku marayeen socdaalkoodan deegaanadaasi ay ka midka tahay Gambara, Qabri Bayax, Karin Dabayl Weyn iyo tuulooyin kale ayaa la xidhiidhay dhiirigelinta dadka kaadhqaadashada gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada ay marayeen wasiiradani. Ugu horreyn, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Axmed Aadan Boocame, ayaa la hadlay dadweynaha.
Socdaalkaygu wuxuu ahaa, waxaanu ka soo baxnay Laascaanood saaka, waxaanu soo barnay Qabri Bayax iyo Dhoon oo iyaguna si fiicanay uga soconayeen kaadha qaadashadu. Arrinta koowaad aan u soconnaana waxa weeyaan sidii kaadharka loo qaadan lahaa oo qof waliba kaadhkiisa uu xaq u leeyahay uu u qaadan lahaa, berritana ugu dooran lahaa qofka uu doonayo uu noqdo oo ugu soo horreeyo doorashadii madaxtooyada, oo ay ka dambeeyaan doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii dowladda hoose ee gobolka, saddexdaa deegaanka oo muddo dhow iyaguna inagu soo beegan. Waxaase soo horreeya oo inagu soo beegan 13-ka Noofembar doorashadii madaxtooyada, taasoo qof waliba madaxweynuhu doonayo iyo halkuu dantiisa moodo oo codkiisa siinayo.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, mudane Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar, ayaa isaguna sharaxay muhiimadda kaadhka codaynta diiwaangelinta.
Soo dhoweynta aad iyo aad baan, sida wasiirkii horeba sheegay, idinku mahadnaqaynaa. Run ahaantiina aniga halkan waxay igu dambaysay 75-tii, berigii la tirakoobaya xoolaha iyo dadka. Maasha Allah, magaaladu aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad baannu mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee wanaagsan ee aadna soo dhowayseen.
Anigu halkan waxaan garanayaa iyadoo afar baraagooda. Maantana dee siday tahay iyo dadka jooga oo na soo dhoweeyey, hadday cuqaal tahay, hadday haween tahay, hadday dad guurtiya tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horraysa reer Karin Dabayl Weyn. Marka labaad waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, kaarka intiina isdawaan gelisay qaata. Magaalooyin badan baa la tartamaysaan. Hadda wasiiradu waxay ballan qaadeen inay idiin degmo inay ka shaqayn doonaan. Shacabkiina aad baa loola tartamayaa, dadkiina aad baa loola tartamayaa. Inta isdawaan gelisay kaarka ha qaadato. Taladaasaan isiinayaa.
Waxaa la yidhaha Qabri Bayax waxay dhashay Dalsan baa la yidhaha, ku magacaabanta waa Dalsan magaaladaasi. 9-kaa sannadood ee halkaa maamulku ina haystay, annagu waxaannu ahayn odayaashii dalka ka shaqaynayey. Waxaannu ku ducaysanaynay belada cirku raaran, belada dhulkuna radeeban, belada ducuhuna riixan. Taasaannu ku ducaysanaynay, nabadgelyaannu ku ducaysanaynay oo aanu ku joognay. Waxaannu joognaa kinaalkaas, halkaasi waa kinaal, baabuurtu iskuma dhaafto, laba baabuur.
Dambeelaha degan Qabri Bayax oo soo dhoweynaya wasiirada iyada, maxaan sheegaayay, waxaanu nahay degmo yar.
Ku-xigeenka cadaaladda ayaa haddeer halkan ku sugan. Si fiican baa kaadhka u socdaa degmadan Qabri Bayax, si fiican baana laga soo dhoweeyey. Dad aad iyo aad u qiimo badan baa jooga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida ay.
Laakiinse waxa weeye, dowladdan u soo gudbisay waxqabadkii ee dadka u soo gudbisay ayuunbaa dee dadku arkayaan oo u mahadinayaan oo ay u codaynayaan. Marka arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay kaadhkana qaataan, wixii wax u qabtayna ku abaalgudaan oo ay codka siiyaan.
Wacan bay noogu socotaa gobolkuna, insha Allah waa meel amniya. Tuuladani wax dhibaataa yar carqaladana maana arag. Shaqadeedana insha Allah si wacan baan u wadanaa, insha Allah waan sii wadi doonaa intan iyo intii.